Ohay Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ohay Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sida live-ka nooga daawanaya barta Facebooka. Kusoo dhawaada barnaamij xiiso badan oo aanu ku falanqeyn doono xaaladda Buuhoodle. Barnaamijkan waxaa soo saaray anigoo ah Zakariya Cabdiraxmaan Saxafi, waxaana barnaamijka kaga hadli doonaa xaaladda deegaanada Khaatumo State, siiba deegaanka Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaanu barnaamijka soo gelin doonaa dad badan oo ka tirsan maamulka Khaatumo. Waxaa sidoo kale barnaamijkan soo gelin doonaa dad diidan mabda'a Khaatumo. Waxaan weydiin doonaa sababaha ku kalifay inay diidaan jiritaanka maamulka Khaatumo. Waxaa sidoo kale barnaamijka soo geli doonaa afhayeenka jaaliyadda Khaatumo State ee wadanka Sweden oo hadda ku sugan magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Afhayeenka ayaan hadda si toosa khadka usoo gelin doonaa, bal waxaanu ka wareysan doonaa halka ay mareyso mideyntii Khaatumo iyo Maakhir State. Sidoo kale waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda Buuhoodle, maadaama xilligan uu ku sugan yahay Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo wasiir caafimaad u ah maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale magaalada ku sugan madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan jeclahay afhayeenka jaaliyadda inuu hadda si toosa khadka ugu jiro. Afhayeen, kusoo dhawow ugu horeyn barnaamijkeena ku magac dheer Xaashi Xogta Toddobaadka. Kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sakariyow, waan ku dhowahay, waan ku mahad celinayaa dhammaan shabakadan iyo wariyaasha muxuu ahay barnaamijka soo diyaariyey.
Waad mahadsan tahay.
Dhammaantiin waan idin mahad celinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, afhayeen. Waxaad tahay afhayeenka jaaliyadda Khaatumo ee waddanka Sweden. Waxaan jeclahay inaad u dhuundaloosho xaaladda Khaatumo iyo meesha ay hadda marayso, sidoo kalena aad daqiiqa daqiiqad ula socoto xaaladda hadda ka taagan deegaanka Buuhoodle. Bal adiga warbixin kooban naga siinaya marxaladda Buuhoodle ka jirta, warbixin kooban naga sii haddii aad imaqlayso.
Waa hadal fiican, Sakariyow. Halkaan aan kaa saxee, Sweden qura afhayeenu mahay, laakiin waxaan u ahay Scandinavian oo dhan.
Sorry.
Xaaladda Buuhoodle markaan ku soo noqdo, runtii meel waxay maraysaa runtii xasaasiya, runtii aada iyo aada u qurux badan.
Waa garta.
Difaaceeda iyo deegaankuna runtii dadku way heegan iyo diyaar u yihiin, difaacina doonaan.
Waa si wanaagsan.
Horumarinta ka socota deegaanka Khaatumo ama gobolka Cayn ama meelo badan oo kale, waa runtii waa waxyaalo badan oo lagu afaani karo lana taaban karo intii ay Khaatumo ay jirtay ama muxuu ahaay waxyaalaha badan ee hadda soo wado.
Waa gartay.
Markaan kuu kala qaado xaaladda amniga ee Buuhoodle ama Saleebaan Ciise Xagla Toosiya, ninka la yihahda jooga waa nin deegaanka u dhashay, laakiin qofku deegaanka u dhashay dee wuxuu ku joogaa waa qof marti oo gurigii uu jooga, laakiin mabda uu maamulka uu ka tirsanyay mabda uu leeyahay oo programka leeyahay.
Waa si wanaagsan.
Jooga, laakiin wuxuu u joogaa
Waa tahay, afhayeen.
Magaaladii iyo dadkii iyo ninka uu martida ee magaaladiisa jooga.
Waa ku fahmay, afhayeen. Haddii aan ku su-aalo arrintaas Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, waxaad moodaa inay soo noqnoqonayso ilaa ay laga soo bilaabo markii xilka ay u magacaabeen maamulka Somaliland. Wuxuu dhowr jeer yimi gudaha magaalada, ilaa iyo haddana wax dhibaataa kama dhicin deegaanka Khaatumo ee khaasatan magaalada Buuhoodle. Ma lays oran karaa Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye caadiyan ayay u noqotay inuu mar walba yimaado Buuhoodle, idinkoo siyaasiyiinta reer Khaatumo ahna aada mar walba kusoo celcelisaan Saleebaan Ciise Axmed Kaar Buuhoodle u dhashay?
Waa su-aal aada u fiican runtii oo isweydiin leh oo mudnaanteeda leh. Maamulka Khaatumo Waxay ka soo saarayaan, ka soo saareen maalmo beri dhaweyd go'aamo ah qofkii mabda kale aaminsan ama deegaano kale u shaqo tegey. Haddii dee meelaha dowlaha meelaha kale waa loo shaqo tagaa, qofku shaksi ahaan wuu ku iman karaa magaalada, laakiin qofku hadduu mabda la yimaado labada mul hareeraha inaga xiga xambaarsan, qorshaha loogu talagalay waxa weeye in waajibka uurega iyo 1 milyan oo lacaga oo madax furasha waa hadduu dhibaato ka sameeyo waddanka wey deegaanka u yimaado.
Waa gartay. Waxaan ka warhaynaa in hadda xaaladda Buuhoodle ay degan tahay, sidoo kalena uu ku sugan yahay madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Bal waxaad iga warantaa meesha ay marayso iminka xaaladda deegaanada Khaatumo, khaasatan madaxweynaha iyo qorshayaasha xilligan uu wado, maadaama muddo 2 sana iyo ka badanba uu iminka Khaatumo hogaanka u hayo Cali Khaliif Galaydh, halka ay wax marayaan.
Runtii meel aada u fiican oo hadda gabagaba oo waxaa taafiya. Waxaan rabaa dhaqso in la qabto shirweynihii Maakhir iyo Khaatumo ay ku midoobayeen, oo insha Allah aan ku rajeynaya inaan bisha inagu soo aadan fooda inagu soo haysa inaynan lasoo gabagabeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kale oo garab socota xaaladii xoreynta ama deegaanada, sidii magaalada Laascaanood gacanta loogu dhigi lahaa waqti dhow, iyo magaalooyin badan oo ilaa ay kamid tahay Caynabo, magaalo ay kamid tahay Oog, magaalo ay kamid tahay Kirin, deegaanada Khaatumo oo dhan ilaa Sanaag wixii ay joogaan jabhadaasi, barnaamijkii gacanta lagu dhigi lahaa ee lagu soo looga saari lahaa muxuu ahay maleeshiya beeleedkaas baa iyana shirkan iyo mideynta Khaatumo garab socota. Waxaan ku rajeynaynaa bisha March inta aan la gaarin haddii Ilaahay ka dhigo intaan lasoo gabagabayno. Waana aaminsanahay haddii ay tahay loogu dhaqaaqo ama baleebka ama barnaamijkaan u dejinay, waan rajeynaynaa insha Allah inayna nagu qaadan bisha March haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa si wanaagsan. Waxaan ka warhaynaa, haddii aan su-aal kaa weydiiyo, in dhowaan maamulka Somaliland uu duulaan kusoo qaaday deegaanka Werwid, sidoo kalena uu gacanta ku dhigay deegaanka Balicad iyo Werwid oo ay halkaasi ku sugnaayeen xukuumadda Khaatumo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo iyo Maakhir State, halkaasi oo dagaal uu ka dhacay, islamarkaana ay maamulka Khaatumo uu gebi ahaanba deegaankaasi ka baxay. Bal deegaankaasi yaa hadda gacanta ku haya? Adiga maadaama si qoto dheer aada ugu dhuundabasho arrinta Khaatumo, sidee bay xaaladda deegaankaasi tahay? Dadkii joogay ma ka barakaceen? Maxayse ku sugan yihiin hadda? Maxaase idinka qorshaysan deegaanka Werwid iyo Balicad?
Balacad Khaatumaa joogta, waa dagaal buu ahaa laiskaga hor yimi, Khaatumo way ka baxday, hase ahaatee waa laga saaray. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ee Khaatumo. Werwid sida oo kale habeen iyo maalin waa ka saareen. Deegaanka gobolka Cayn markaan usoo qaato, hal meel ay kaga sugan yihiin hadda maleeshiyaadka SLM, meeshaasoo udhexaysa magaalada meesha la yidhaahdo Werwid, deegaanka hadda Werwid iyo udhexaysa meel la yidhaahdo adiga Caraweyn, meel udhexaysa ay hadda kaga sugan yihiin gobolka Cayn. Inta yare gobolka Sool ku hadhana waa la dhamaystiraya, laakiin gobolka Cayn hal meel bay kaga sugan yihiin. Halkaa meel oo isbuucyadan baa insha Allah laga safay doona haddii laga.
Waa tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Khaatumo intii ay jirtay waxaa la is oran karaa waxay ku guulaysatay arrinta horumarinta deegaanada Khaatumo. Marka bal waxaad iga jawaabtaa, bal amniga waxaad ka qabateen haddaad maamulka Khaatumo tihiin, siiba iminka madaxweyne Cali Khaliif Galaydh intii la doortay waxyaabaha uu ka qabtay amniga. Waxaanu ognahay in duulaamo uun idinku yimaadaan, balse idinku aydan weli duulaan toosa aydan qaadin. Arrintaa bal ka sheekee.
Waa run, waa su-aal fiican. Annagu waxaanu in badan eedeynay ama xeerin jiray inaan dhiig Soomaaliyeed daadino oo dadka aan dariska nahay, muxuu ahaayey, siyaalo kale bal aan dhiiggiina ma doonanin, bal siyaalo kale aan wax ku xalino. Hase ahaatee haddii way ka fursan weyday. Waxaanu go'aansanay oo maamulka Khaatumo guda iyo dibad go'aansaday, kumanaan hadday ku dhimanayso ama boqolaal hadday ku dhimanayso, meeshii awal hore Laascaanood iyo la hadal hayay meelo kale hayay, sida magaalada la yihahda Caynaba ama Oog ama Kelib lagu soo celin lahaa ee go-aanka Khaatumo hadda qaadatay ah.
Waa si wanaagsan. Waayahay, anigoo kaa raaligelinaya haddii ay su-aaluhu kugu bateen, mudane Cabdirasaaq Cusmaan Xaaji Aadan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambeyntii siyaasadda Khaatumo ee Puntland. Bal iga sheekee xidhiirka Puntland iyo idinka idiin dhexeeya, maadaama aad Somaliland hadda ay idinka dhexayso colaadi. Bal Puntland iyada ka waran.
Puntland waxna kuma yeeli karto, sida waxna kuma tari karo. Marka Waa maamul sidiisaba isagoo laftigiisa iska dalaadhacaynaya. Waa la socotaadoo gobolkii Mudug qayb baa maqan, ilaa iyo Puntland waxaa la waa Galmudug. Marka dee Soomaalidu waxay ku baahmaahdaa tiisa daryeela tu kale ku dara. Marka nimankaas annagu siyaasad ahaan waktiyadoodii hore waa waxay waxaan dabaa aan nabadgelyo ama deris wanaag ku wada noolaano, hase ahaatee way suurtageli weyday. Marka waxaa maamaha waxaa jirta adduunyada Ilaahay waxaa ugu xun waxaa la deris xumada. Deriskaaga hadduu xumaado waa dhibaatooyinka adduunka. Marka maamulka Khaatumo waxyaalaha soo wajahay waxaa kamid waxyaala la yihahdo deris xumo. Deris xumadana waa dhibaato. Marka deris xumadana insha Allah waxaan ku rajeynaya inaynu iska gabagabano sida ay ahaan jirtay aan kusoo celino haddii Ilahay qabo.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Professor Cabdirasaaq Cusmaan Xaaji Aadan oo ku sugan magaalada Stockholm ee caasimada waddanka Sweden. Afhayeenka jaaliyadaha Scandinavianka ee Khaatumo ayuu ahaa kaasi oo aan ka wareysananay xaaladda Khaatumo meesha ay hadda marayso iyo xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo aad dhammaantiinba ka wada dharagsantihiin sida ay hadda tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala soo qeyb qaadan doona oo khadka aanu soo gelin doonaa siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Khaatumo oo diidan mabda'a Khaatumo, islamarkaana aan weydiin doono waxyaabaha ku kalifay inay ka fogaadaan mabda'a Khaatumo. Dad badan ayaa jira oo Khaatumo ka tirsan oo diidan Khaatumonimada, kuwaas ayaanu khadka soo gelin doonaa bal waxyaabaha ay tabanayaan. Barnaamijkeena ayaanu weli ku guda jirnaa. Waxaad xagga hoose ee commentiga naga soo su-aali kartaan su-aalo si aan ugu gudbino siyaasiyiinta khadka soo geli doona. Waxaad sidoo kale fikir ka dhiiban kartaan arrinta Khaatumo meesha ay hadda marayso. Sidoo kale waxaad fikir ka dhiiban kartaan xaaladda Buuhoodle iyo sida aad u aragtaan. Dhammaan inta Facebooka sida online-ka u fadhiya ee kasoo jeeda deegaanada Khaatumo dhammaantooda way nagala soo qayb qaadan karaan barnaamijka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Barnaamijka waxaan hadda soo gelinaynaa mudane Raage Yaasir oo khadka si toosa ugu jira. Raage Yaasir, waad maqashaa baan jeclahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Barnaamijka ayaad si toosa ugu jirtaa, mudane Raage Yaasir Cashuur. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Khaatumo. Ugu horeyn barnaamijka kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay, weriye Sakariye. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo dadweynaha barnaamijka ku jira dhegeysanayaba.
Waa kaa qaaday, Raage Yaasir. Waxaanu ka warhaynaa inaad ka mid tahay dadka siyaasiyiinta ay kasoo jeeda deegaanada Khaatumo. Haddii aan ku weydiiyo, bal sidee u aragtaa xaaladda deegaanada Khaatumo hadda marxaladda ay ku sugan tahay? Weliba waxaan rabaa inaan su-aasha ugu muhiimsan ee maanta ay tahay xaaladda Buuhoodle inaad si qoto dheer uga hadasho, bal sida ay meesha ay marayso. Raage Yaasir, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, weriye Sakariye. Su-aashaada haddii aan laba qaybood u kala qaado, qaybta koowaad waxa weeye horta gobollada SSC ee kamida ama gobollada Somaliland waxa weeye nabadgelyadoodu hadda ma wanaagsana. Waxay ku jiraan marxalad colaadeed oo aada u liidata. Waxaa ka jira dhibaatooyin siyaasadeed, maadaama oo maamulka Somaliland aanu wada gaadhin gobolladaas. Marka anigu waxaan u arkaa kooxda Khaatumo inay dhibaato ka wado gobollada.
Waa gartay. Inkastoo fikirkaaga aan aada usoo dhaweynayo, haddana Raage Yaasir, waxaan rabaa inaan su-aalo dhowra ku weydiiyo. Horta ugu horeyn waxaad ka mid tahay dadka reer Khaatumo, ama aan dhehe dadka Sool, Sanaag iyo Cayn, soo maa?
Ahaa, anigu waxaan ka soo jeedaa asal ahaan gobolka Buuhoodle, xaruntiisa magaalada Buuhoodle.
Waa tahay, Raage Yaasiir. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo dadka reer Khaatumo, aan dhehe ilan waa reer Khaatumo. Maadaamay reer Khaatumo yihiin, waxay go-aan ku gaadheen muddo 4 sano ka hor inay samaysteen maamul ay u midaysan yihiin.
Maadaama dadka reer Khaatumo kasoo jeedo, su-aashiidi waxay tahay oo aad kasoo jeedo dadka reer Khaatumo, maxaad is oran kartaa way kugu khasabtay inaad taageerto siyaasadda Somaliland adoo kasoo jeeda deegaanada Khaatumo?
Horta ugu horeyn, deegaanka aan kasoo jeedaa waa degaan Somaliland ka mid a.
Waa garta.
Khaatumo waa maamul lagu dhawaaqay oo dad dana gaara wata iyo dana siyaasadeed oo iyagu u gaara wata, weliba qurba joog u badan, ay magacaas iyagoo boorsooyin ku wata ay kala degeen degaanada qaar ka mid a.
Waa garta.
Khaatumo ma aha maamul rasmi ah oo ciidan iyo mataqaanaayey qeyb maamul oo arrimaha bulshada ka shaqeeya leh ma aha.
Waa garta, waa fikirkaad adigu qabto.
Waa anigu waa sida ay tahayba runtii xaqiiqada marka la eego, maaragtay, maamul waa inuu noqdaa maamul dhisan oo xarun leh oo ciidan leh oo uu noqdaa maamul mataqaanaa shacabkiisu ku midaysan yahay.
Waa tahay, aan kaasoo dhexgalo oo aan su-aal ku weydiiyo, mudane Raage Yaasiin. Marka maamul la sameeyo oo uu muddo 4 sanaa uu jiro, miyaa la is oran karaa markiiba maamulku caasimad buu helayaa, ma ciidan buu helayaa markiiba? Bal su-aasha ka waran, ma is oran kartaa markiiba haddii aad imika shaksi ahaantaada, Raage Yaasiin, aad samaysato xukuumad, ma khasabaa markiiba inaad hesho caasimadaad adigu leedahay, ciidan aad adigu leedahay iyo dad markiiba dacad ku ah?
Anigu horta Raage ahaan ma ihi afhayeenka Khaatuma.
Waa garta.
Su-aashaadana waxaa ka jawaabi karaa qof magaca matalaya.
Ha, laakiin su-aashan waxaan ku weydiiyey maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta reer Khaatumo ee dhaliilsan arrinta reer Khaatumo, dhaliisha gaarka u haya maamulka Khaatumo, bal adigu shaksiyahaantaada markaad maskixiyan isweydiiso, miyaad is oran kartaa inaad dadkan, maadaama ay 4 sano oo keliya ay aasaasteen maamul, markiiba way ku guulaysan karaan inay caasimadina gacanta ku dhigaan oo horey maamulkana gacanta ugu hayay, shacabkuna markiiba way taageerayaan, oo haddii xitaa taageero laga yimaado ciidan markiiba waa la samayn karaa, arrinta waa lagu guulaysan karaa, ma is oran kartaa adigu?
Anigu horta waxaan ahay siyaasi u dhashay Somaliland, waxaan ahay marka muwaadin Somalilandra.
Waan garta.
Marka barnaamijkan waxaan ku aqbalay codsigiisa anigoo muwaadin Somalilandra inaan kasoo qayb galo.
Waa ogahay, waan ogahay, aad baad u mahadsan tahay, laakiin su-aashayda ayaa waxay tahay, maadaama deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn kasoo jeedo, khaasatan deegaanka Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, oo aad dhaliil gaara u haysa maamulka Khaatumo, horta ma dhaliil gaar aad u haysaa mise jiritaanka Khaatumo oo dhan ayaad kasoo horjeedaa?
Anigu Khaatumo waxaan u arkaa koox ka duday shacabka Somaliland.
Waayahay.
Waxaan u arkaa
Fikirkan goormuu kugu dhashay? Ma markii hore aad aaminsanay Soomaalinimada mise fikirkan intii Khaatumo la asaasay buu kugu dhashay?
Somaliland waa dhul iyo maamul jira oo la ictiraafsan yahay oo xuduudo international caalamiya leh. Khaatumo waa jabhad Somaliland ka mid ah oo tabashooyin iyo cabashooyin samaynaysa.
Waa gartay. Ugu dambayntii, mudane, adigoo mahadsan, waxaad kasoo jeedaa deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaad ka mid tahay dadka deegaanada kasoo jeeda ee diidan jiritaanka Khaatumo State, islamarkaana aaminsan mabda'a Somaliland. Ugu dambeyntii, maxaad barnaamijka aad kusoo gabagabeynaysaa oo dhahdaada ugu dambeysa maxay tahay?
Anigu horta haddii dadka gobollada bariga Somaliland ka soo jeedaa ay maamul u gaara oo ay ku midaysan yihiin ay dhisanayaan ama ay fikirka ama ra'yiga la yimaadaan, arrinta anigu horta ma diidi karo, shaksi baana.
Waa garta.
Haddaba su-aasha meesha taallaa waxa weeye, ma loo midaysan yahay shacabka gobollada bariga Somaliland ku nool? Maamulka aad sheegayso miyay u midaysan yihiin? Su-aashu waa maya.
Waa fikirka adigu qabto, laakiin dadka reer Khaatumo ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn jooga iyagu waxay aaminsan yihiin inay iyagu maamul gaara ay samaysteen oo muddo 4 sanaa ay maamulkooda u jiray. Maadaama 4 sana maamulkooda uu jireen, waxay aaminsan yihiin maamulkooda inuu sida Somaliland iyo Puntland oo kale uu iyagoo sida ay Somaliland iyo Puntland ay iminka awood u leedahay ay maamul dhisan ay u yihiin inay iyaguna u noqon karaan. Marka iyaga fikirkooda maxaad u diideysaa hadday iyagu ay go-aan ku gaadheen inay heerkaa gaadhaan oo ay maamul dhamaystiran ay samaystaan?
Horta Khaatuma waxaa dhashay SSC.
Waa si wanaagsan.
SSC na hogaamiyaheedii maanta waa wasiir ka tirsan dowladda Somaliland.
Waan gartay.
Ninka la yidhaahdo Doctor Saleebaan Ciise waa muwaadin Somalilandera, isaga ayaana maaragtay keenay fikirka Khaatuma ama halgankii Khaatuma, isaga ayaa bilaabay.
Waa si wanaagsan. Waa Raagow, hal su-aal.
Khaatuma waxaa lagu dhisay degmada Taleex markii isimada Dhulbahante ee 13-ka ay isugu yimaadeen, waxay ku dhawaaqeen maamulkaas. Maamulkaas wuxuu noqday mid dhicisoobay oo lagu kala tegay, isimadiina ay ku kala tageen oo maanta ay ku kala maqan yihiin maamulada Puntland iyo Somaliland iyo dowladda Somaliland, qaarna ay la joogaan. Midda kale, saddexdii madaxweyne ee Taleex lagu magacaabay maanta laba ka mid ah waxay ku maqan yihiin maamul goboleedka Puntland. Mid ka midana wuxuu joogaa, wuxuu fidmo ka bilaabay gobollada Somaliland oo ku dul wareegaya.
Waayahay, hal su-aal baan ku weydiinayaa Raagow. Markii aad ay SSC jirtay ee Xagla Toosiyey uu hogaanka u hayay, adigu ma taageersanad inay dadka reer SSC ay maamul samaystaan?
Anigu markaaba waxaan ahaa muwaadin Somalilander oo ka mid ah xisbiga Waddani, xubin ka mida baan ahaa oo maxafiis baan haystay xisbigaa ka mida oo waddankan joogaa.
Waayahaye, ma Xagla Toosiye ma shaksi ahaan baad u taageereysaa? Ilan waa adiga yidhi Xagla Toosiye mujaahid buu ahaa, muwaadin buu ahaa oo amaanta dusha amaan kula dhacay. Ma Xagla Toosiye shaksi ahaan baad u taageereysaa mise markii hore ayaa taageersanada hogaanka SSC hayay?
Doctor Saleebaan Ciise horta waxa weeyaan muwaadin Somalilandera, waana dastuurka Somaliland ayaa dhigaya qof kasta iyo muwaadin kasta iyo siyaasi walba oo Somalilandera in la taageero mowqifkiisa.
Waayahay, barnaamijka ayaan rabaa inaanu kusii gudagalno. Raagow, aad baad u mahadsan tahay, waana fikirkaagu aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya aada noo soo gudbisay. Dadka barnaamijka kasoo qeyb qaadanaya ayaa aada u tiro badan, marka waad mahadsan tahay. Insha Allah toddobaadka dambe ayaanu kulmi doonaa barnaamijka dambe haddii Ilaahay. Waadna ku mahadsan tahay fikirkaaga, waana sheekaysan doonaa. Waad mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay, thank you, bye.
Kaasi waxa waa Raage Yaasir oo ku sugan waddanka Australia oo kasoo jeeda deegaanada Khaatumo, islamarkaana sheegay inuusan haba yaraatee taageersanayn maamulka Khaatumo, si dheerna uga hadlay Khaatumo, islamarkaana dhaliilo badan usoo jeediyey. Dad kale ayaanu khadka soo gelin doonaa oo iyagu si layfa barnaamijka uga soo qayb qaadan doona. Qof kastana wuxuu noo soo gudbin karaa fikirkiisa ku aadan Khaatumo, wuxuu ka aaminsan yahay Buuhoodle, xaaladda ay ku sugan tahay sidaad u aragto, iyo arrimo badan oo deegaanadaasi ku saabsan. Fikirka dadka ayaan jecelnahay inaan hal hal qof usoo gudbino. Qofka ugu horeeya ee barnaamijka kasoo qayb qaatay xagga commentiga ayaan rabaa inaan soo gudbiyo. Mustaba Saalax Ogle, assalaamu calaykum, aad baan ku salaamayaa mas-uul, waan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkan qiimaha badan. Haddii uu gudbo uu khadka taleefonka ayaan rabaa inaan soo gudbiyo. Assalaamu calaykum.
Ii waran, Sakariye.
Waa fiicanahay, aad baan ku salaamayaa. Marka ugu horeysa barnaamijka kusoo dhawow, meesha aad kasoo hadlayso iyo magacaaga inoogu bilow.
Waa wahay walaalo, magacaygu waa Hooda Garaad Salebaan Buraale.
Waa kusoo dhaweynayaa Rooda, aad baan kusoo dhaweynaya. Xagaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay dalkan Sweden, gaar ahaan magaalada Trollhättan.
Waa si wanaagsan.
Waxaan aada u jeclay ka qayb qaato barnaamijkan aad nala soo socodsiineyseen oo ra'yiga dadweynaha iyo xaaladda Buuhoodle.
Waa tahay Rooda, aad baan kugu mahad celinayaa sida aad nagala soo qayb qaadatay barnaamijka. Rooda, barnaamijka su-aasha toddobaadka waxay tahay: sidee u aragtaa xaaladda Buuhoodle iyo maamulka Khaatumo arrimaha uu hadda ku sugan yahay? Bal fikirkaaga noo soo gudbi Rooda, ugu horeyna soo dhawow.
Waan dhawahay. Maamulka Khaatumo horta si fiican buu u socdaa intaan ka warayo hawshiisa. Insha Allah wayna iska hirgeli doontaa. Dowlad walba marka hore la bilaabayay waxaa laga bilaabay ay iyo in loo soo dhibtoodo iyo meelo badan iyo dad dhaliilo iyo way dhiirigelinba dadku way helaan. Maamulada hadda dhisanna intaas bay ku bilowdeen, waxaynu inagu bilownay maaha, waynuna sugaynaa inay kasii fiicnaato intan. Laakiin waxaan ugu baaqi lahaa shacabka reer Khaatumo inay gacmaha isqabsadaan, inay dhaliisha badan dhiirigelin ku bedelaan, inay dadkooda kala qayb qaataan horumarka, inay arrinka cadowga waayo kala gartaan. Waxaan halka aada uga cambaaraynaya wariyaha lasoo weeraray oo uu mudan Xagla Toosiyo weeraray, sidaan wararka ka arkay. Waxaana jecelahay inay wariyayaashu saxaafaddu madax badnaanaato, saxaafaddu waxay doonto ka hadli karto, nin allaale ninkii u yimaada laga duubi karo, iyagoo iyaguna anshaxa ilaalinaya.
Waa tahay Rooda, Buuhoodle hadda waxaa ku sugan Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Waxaad sidoo kale ka dhawaajisay in uu mid kamida wariyaasha deegaankaasi oo weriye Cali Dhagjar oo isbuucan gudihiisa war kasoo daayay xaaladda Buuhoodle uu xafiiskiisi weerar ku qaaday, qalabkiisina ciidamadiisu ay qaateen. Maxaad u malaynaysaa bal inay Buuhoodle ku dambeyn doonto haddiiba uu Xagla Toosiye uu weerar ku qaaday weriye Cali Dhagjar oo war kasoo daayay deegaankaasi?
Waxaan dhihi lahaa reer Buuhoodle dib ay isugu noqdaan, ha tashtaan. Dad cuqaala ku jira, garaadaa ku jira, dad baalkiyaa ku jira. Ninka Xagla Toosiye waa nin wadanka u dhashay, laakiin haddana isagoo u dhashay buu haddana maamul kale la shaqeeyaa. In lagu soo dhaweeyo ma aha magaalada u dhashay, waa in wixii khaldan la iska qabto. Ninkii wadan kale ama maamul kale wax kasoo qaataa waa inuu magaalada kusoo noqonin. Aad baan u xambaaraynaynaa in wariye madax banaan oo wuxuu shaqadiisii wata in la weeraro, xabadaha intaa leega oo aragnayna lala dhaco xafiiskiisa, qalabkiisana waxaan ku baaqaynaa inay dib ugu soo celiyaan maamulka Khaatumo iyo dhammaan shacabweynaha reer Buuhoodle iyo cuqaasha, garaadada, dhalinyarada, haweenka, wax kastana ay ka shaqeeyaan si wariyaha xorriyadiisii iyo qalabkiisii iyo hawshiisii uu dib gudageli lahaa.
Waa tahay, aad baad umahadsantah. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Khaatumo ee ku dhegeysanaya? Fikirkaaga Khaatumo hadday horumar tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday dhaliil tahayba, maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa horta marka hore shacabka reer Khaatumo inay gacmaha is haystaan, inay wada jiraan, inay wada shaqeeyaan, inay xamaasadda iyo qabiilka iyo reer halka iyo reer nugaaleed iyo reer baarkii in la joojiyo oo laga wada shaqeeyo amniga iyo nabadgelyada. Xaaladda Buuhood oo yahan iyadu aada u kackacsanayd in la joojiyo oo hawshu ay degto oo wax kastoo la qabanayo laysla socdo, madaxweynahooda iyo wasiiradooda iyo xildhibaanadooda iyo garaadadaba laga shaqeeyo, laga dambeeyo, websaydada cayaha kusoo qora joojiyaan, qofkii dhaliil qaba iyo qofkii khaldana loo sheego, inay maamulka Khaatumo in la daayo oo la shaqeeyo. Ingiliishku waxay ku mahmaahaan "Poor government is better than anarchy." Dowladda yar daciifka ah waxaa ka fiican dowlad ay ka fiican tahay. Marka dowlad la-aantu waxay inoo dhaantaa, Khaatumo waxay inoo dhaantaa dowlad la-aan. Iyo saa dambena waa la gaari doonaa meesha ay gaareen kuwa kale, laakiin shaqeeyo, la sugo.
Aad baad Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Rooda Garaad Buraale oo ku sugan wadanka Sweden oo fikirkeeda Khaatumo noo soo gudbisay, islamarkaana sheegtay dadka reer Khaatumo inay gebi ahaantoodba gacanta isqabsadaan. Mustafa Saalax Ogle, assalaamu calaykum, aada iyo aad ayaan kuu salaamayaa mas-uul, waana kaga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha badan. Haddii aan u gudbo Buuhoodle iyo xaaladda ka jirta, sidee u aragtaa? Waxaan u arkaa in aan Buuhoodle dhib iyo kala qaybsanaa siyaasadeed iyo mid dibadda aysan u baahnayn. Waxaan ugu baaqaya dadka deegaanka in ay meel uga soo wada horjeestaan dhibka loo maleegayo ee la doonayo in dhexdooda colaad la dhex dhigo sokeeye. Dadka reer Buuhoodle waxaan u rajeynayaa, ayuu yidhi, horumar iyo nabadgelyo. Sidoo kalena Khaatumo waxaan leeyahay wadadii horumarta ayaad gacanka cagta saartay, guul ayaan kuu rajeynaya. Waad mahadsan tahay Mustafe, fikirkaagana waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka. Asalaamu calaykum Qanciye SSC. Asalaamu calaykum Zakariya, waxaan ku weydiiyey sidee uga haboon ee aada dadka, that means wuxuu yidhi, yani sidee uga haboon oo dadka reer Khaatumo la isugu keeni karaa siyaasiyiin iyo shacab? Arrintaa waxaan weydiin doonaa kawariyaan, kama jawaabayo, laakiin waxaan weydiin doonaa siyaasiyiinta ku jirta khadka telefonka ee hadda soo geli doonta goordhow. Cabdullaahi Artan Caanood, asalaamu calaykum weriye, waan ku salaamay. Waa Mooyaale oo ku sugan Hargeysa. Xaaladdu waa mid aan caadi ahayn xilligan. Aad ayaan kuu salaamayaa Mooyaale. Cabdullaahi Artan, Buuhoodle waxay ku socotaa wadadii, Buuhoodle waxay ku socotaa wadadii Soomaalida Itoobiya, ayuu soo qoray Cabdullaahi Cartan. Waxaa khadka si toosa ugu jira. Assalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka.
Sakariya, waan ku salaamayaa, waa dhawaaye.
Ugu horeyn waxaan jeclahay barnaamijka inaad si live ula socotay. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka. Sidee u aragtaa xaaladda Buuhoodle iyo sida ay hadda uga socoto deegaanada Buuhoodle iyo deegaanka Buuhoodle iyo maamulka Khaatumo? Bal xaaladooda inaad barnaamijka aada la socotay ayaan jeclahay, nooga waran.
Sakariyow, barnaamijka waa la socdaa, waxaana ka hadlayaa fakarkayga anigoo maxay ahayd soo gaabinaya hadalka. Ugu horeyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed inta nabadda jecel, gaar ahaana reer Khaatumo. Taa markaan ka gudbo, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, labadaba laba hadal oo yaryar oo koobkooban baan kaga hadlayaa. Ugu horeyn waxaan leeyahay Siilaanyo, Siilaanyow, waxaa Ilaahay yidhi madaxweynaha cadaalad xumada wax ku maamula saddexda qofaan Ilaahay eegin qayaamada ayuu ku jiraa. Hawsha aad imika ku jirto bedel, waa waxaad u fool xun, Ilaahay ka jeestay waa weeyaan, hawshiisu ma sokayso. Labaad, dadka reer Somaliland iyo dadka Khaatumo saddex xaq bay isku leeyihiin: xaqii islaamnimada iyo kii ehelnimada iyo kii jaarnimada. Intaaba qiimee oo ilaali oo alla ka baq oo dadka ka jooji xabadda iyo dagaalka iyo dhibaatada. Dadka u tur oo Ilaahay ka baqo, hawsha intaagay ka kala daayo, ka jooji.
Waa ta.
Midda kale, Laascaano iyo Buuhoodle, ama aan idhaahdee Sool iyo Sanaag iyo Caynba, waxa yaallaa Hargeysa iyo Berbere iyo Burcana waa yaalliin, weliba xaggaasaa bad leh. Marka dadka dhibaatada ka yare waxba meeshan ma yaaliin oo ka qaadan mayside, wax laala wax yaallaa ma jiraan aan maxay hayto.